Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daawud Axmed Faarax oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal uu weeliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Mudane Jeeke Cismaan Ciye ayaa maanta kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe sare ee magaalada Boorama. Kulanka oo si weyn loogu lafaguray sidii maamulayaashu ay u buuxin lahaayeen foomamka imtixaanka shahaadiga iyo sidii looga dagaalami lahaa qishka ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka heer qaran iyo heer gobol.
Ardayga markaa maxaa laga buuxinayaa? Waxaa laga buuxinayaa number one, numberkaa la qoraya. Waxaa la qorayaa magaciisa oo afaran. Waxaa la qorayaa lab iyo dhidig midka uu yahay. Waxaa la qorayaa telefoonkiisa. Waxaa la qorayaa magaca hooyada. Waxaa ku qoran xogta ardayga dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2018 2019. Ma haysaan? Halka sare waxaa ku qoran dugsiga.
Si aad dee formiskii hadduu idin soo gaadhay aan wax iskula saxno oo dee formiskaabaa shaqo u baahan, ma ogtahay, si aan uga shaqayna haddii la yidhaha. Ta kale, arrinkaygu waa maamulayoogun buu ku egyahay. Ta kale waxa weeyaan, doorkii dhaweyd waxbaynu samaynay, wixii aynu samaynay waxyaabaha ka soo baxay, wixii ka soo baxay waynu iskula noqon doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Ka gobol ahaan waxaan se jeclahay uun inaynu wax saxa ka iskuulka marka lasoo galo in qofkii la hubiyo intaanu fasalka tegin, si wax saxa dee aanu helno. Haddii wax saxa uun baynu dee u soconnaa gebigeenu, wax saxun inaan hagaajino maan ka shaqaynaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Mudane Jeeke Cismaan Ciye iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daawud Axmed Faarax oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Fara badan oo teeramka dambe inagii samayn jirnay inaan ardaydana soo celinno si aynu bal sanadka hore saan hayn haddana sanadkan uga fiicnaano. Markaa taa shahaadiga waa in ardayda eedharka iyo foorarka markaa aynu aad dadaal fara badan u gelino. Qiimeynta oo ka Daawudna joogo waxaan isla qaadanay haddii arday dibad ka yimid, horta waxa qiimeyntu ay tahay waa inuu arday magaalada dee ka baxsan oo ah meel kale ka yimid ardayga markaa documentkiisa ama Yamana ka yimaado ama Etoobiya ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado, laakiin arday magaalada gudaheega inaynu qiimeynay meesha kuma jir. Qiimeynta waxaan isla qaadanay ardaygu intuuna iskuulka fooda gelin in la qiimeeyo, ama form 4 ka ahaado ama form 1 ahaado ama toddobaad ahaado. Kaloo halkaan nisiin doona haddii Ilaa idhaahdo si aynu taa isaga ilaalino waa kulanka maamulayaasha labada weegba mar aynu ugu talagalnay wixii jira inaynu mar walba isla.
Anigu waxaan uga faa'iidaystaa waxaan imika halkan ka sheegaya waa waxaan u wada sheegaya dalkoo dhan. Runtii shaqa kuma lihino, ma faragelino, laakiin marka fiida waxaan jecelay waalidka iyo ardayba in loo sheego fiida ardayga ha loogu talagalay. Taanu maganta idinka nahay waa taa. Annagu fii baanu gudoomiyuhu maqlayaa, xafiiska imtixaanka gobolkuna uu jooga. Dugsiga sare waa $8 baanu ardaygii ugu talagalnay ee publica ah. Ka private-ka ah waa $20 ardaygii, waa dugsiga sare. Ka dhexaa yimid iskuulka dowladda publica waa $3 ardayga dugsiga dhexe waa $3, ka private-ka waa $10. Waxaa laga yaabaa su'aal la isweydiiyo la idhaha oo maxaa aad bay u kala badan tahay. Dee marka kale lacagta la qaadaya way kala badan tahay, mayna kala badan ayay ku xidhan tahay. Ta kale iskuullada dowladda dee mar walba waa la isdhex socdaayo, waa kan macallinkii iyo marka privateku, laakiin xafiiska imtixaanaadka marun bay sarkaa sanadkii, markaasaanu saragnaa. Markaa iyaga fiidaasaa laga qaadaa moogta, maadaama iyaguna lacag badan qaadaan, iyagana lacagta imtixaanku waa ku yar kororsan tahay. Waxaana waxaynu imtixaanka uga qaadaynaa ardayda waan tartansiinaynaa. Waad ogtihiin intaas 12 sana wax soo barayn. Waxaa jira problem na haysta oo maamulayaashu kow ka yihiin laba aryooyada. Eedaa waxaan u daynayaa maamulayaasha aryooyada, waa xulista ilaaliyayaasha. Waar Ilaahay waxaad kaga baqdaan inaad macallimiinta wax ilaalinayso u soo xushaan kuwa aad ugu kalsoontihiin, laakiin ha soo xulina kuwa shaxaadka idinku dhibay, qaadka aad u cuna. Wax nagu soo daynina, Ilaahay ka boqo. Maamulayaalow, meel kastood joogtaan dalka, xalkooga maamulaha talaanu ka rabnaa. Ha u sii darraato ta jiitinka, sidii jiitinkaa lagaga guulaysan lahaa, loola dagaalami lahaa. Maamulo kasta waxaanu ka rabnaa inuu taladiisa soo gudbiyo.
Emailaa ku qoran warqadaha laydin siiyey.
Cabdirasaaq Cumar Micaad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.